Ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaana dibu intarankan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dibu intarankan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Maalmihii u dambeeyey waxa ayse soo tarayay khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeya culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaana culimadii ka qaybgelaysay shirka lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkaasi ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye, golo fulin iyo weliba sidoo kale golo baarlamaan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka dhacay khilaaf aad u xoogan, iyadoo ergadii shirkaasi ka soo qayb gashay qaarkood ay u laabteen gobolladii ay ka yimaadeen. Ergada qaar ayaa iyagu waxa ay sheegeen in shirka uu noqday sidii ay filinayeen midaan u dhicin, islamarkaana ergada qaarkood loo hanjabay. Horey waxaanu u sii daynay waraysi aanu ka qaadnay madaxa ergadii ka socotay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana Sheekh Uweys Cali Siciid, waxaana uu sheegay sheekhu in shirka waxyaabihii laga filiyey aysan noqonin, islamarkaana beela aad u fara badan ay ka baxeen oo shirkaasi ka soo qayb galay. Halkaana waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eebba raalli ka noqdo, islamarkaana aanu idinkugu haynaa Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuko oo isaguna ka mid a ergada ka socota maamul goboleedka Puntland, ayaa isaguna waxa uu sharaxaad ka bixiyay bal sida shirka ay u arkaan iyo weliba sidoo kale qaabka shirka lagu maamulayey. Waxaana Master Dhuko uu sheegay in shirka siyaabo fara badan oo ay ka filanayeen aysan ka dhicin, islamarkaana haatan ay weli u joogaan degmada Caabudwaaq inay wax ka xalliyaan khilaafaadkii dhex maray Ahlusunna Waljamaaca. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey Master Dhukow sida shirka uu ku bilowday iyo saansaantii ay filanayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka aan gallay wuxuu ahaa shir markii hore loogu talagalay dhammaan Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya inay isugu timaado. Kadib waxaa lagu soo koobay saddexda gobol oo ah Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Shirkaasi wuxuu ku bilowday ergo 157 ergey. Run ahaantii shirku markuu bilowday, ajandihii ugu horreeyey oo xoogaa la isku jiray wuxuu noqday, wuxuu u dhisnaa ahlu sunniga gobolladani saddex golo oo ah golaha fulinta iyo golaha marjica iyo golaha talada, in reformkii la bedelo oo laga dhigo, lagu soo daro coordinator nin ah chairman guud oo isku xira saddexda gole. Arrintaas xoogaa khilaafa ka yimid, kadib waa la isku raacay. Haddana wixii labaad oo yimid waxay ahaayeen oo laga wada hadlay intii aan noqon lahaa guddiga taladu, iyadana waxaa ka dhashay khilaaf, khilaafkaasoo keenay in wax la kala jiito. Waxay soo jeediyeen ergooyinka xooggoodii in ay noqdaan guddiga taladu ama guddiga baarlamaanka 42. Guddiga qabanqaabaduna waxay keeneen ajandaha 32 in laga dhigo. Markii cod la gelin lahaa oo mooshin la gelin lahaa ayaa waxaa jirtay inay ka baxeen shirka ergadii ka timid laamiga, sida meesha Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Xeraale. Kadibna waxay sameeyeen inay u yeerteen ergadii magaaladan Caabud waa qayb ka mida, taasina ay keento in ay waayaan siqadii iyo kalsoonadii ergooyinkii badnaa oo ka yimid Mudug, Hiiraan iyo Galgaduud Bari. Taas ayaana wax lagu dhisay iyaga oo si gaara wax u jiitay oo magaca qabiil wax muujiyey.
Marka adinku waxaad ka socoteen ergada Puntland, go'aankii aad qaadateen muxuu ahaa?
Runtii go'aankan qaadanay wuxuu ahaa, markii ugu horreysayba annagu waxaan aaminsanayn in wax la qoro. Ahlusunna Waljamaaca waxaan rabnay inaysan wax u qornayn. Haykalkan markii la isla ogolaaday saddexda gole oo golihii marjicana loo bedelo golo garsoor si nidaamka systemka adduun ku shaqaynaya ay u waafaqdo, waxaanu taladayadu ahayn horta number one in wax la qorto oo charter la helo si awoodaha iyo shuruucdii iyo waxaa loo sameeyo, si waxa la samaynayaa ay legally u noqdaan. Iyadoo taasi jirto, haddana arrimihii baarlamaanka markii la isku khilaafay oo dadkii qaab qabiil ah ay arrintii u muujiyeen, oo waxay noqotay inaanu si tartiiba aanu uga istaagno oo aanu banaanka uga joogno, iyadoo waxyaalaha la isticmaalay ay ka mid ahaayeen goboladaas dad ama u dhashay ama dad awal meesha sii joogay aan ahayn ergooyinka rasmiga ahaa In lagu darsado maxayto baarlamaankii oo cadad yar ku leh goboladaas masalan laga siiyey, Galgaduud barina lagaba tegay degmooyinkoodii in badan oo ka mid ah, iyadoo meesha saldhig ay u ahayd waxyaalahan dhan oo la sameynaya dadkii awal meesha sii joogay oo guddiga fulinta ku jiray ama guddiga talada ku jiray, inaan waxba barnaamijkan iska bedelin ee sidiisi uu ahaado oo dad aqoon leh ama dad maaragtay cusub aysan kusoo biirin maamulkan ayaa asal ahaan ay noqotay arrinta wax loo jiitay, magarata.
Marka guddoomiyaha la doortay oo guud ahaanba ergadii goobta ka soo qayb gashay ay u dhammaayeen, sideed u aragtaan marka adinka guddoomiyaha isaga? Miyaa taageersan tihiin mise waad ka soo horjeedaan?
Run ahaantii wax hortooda la magacaabay maadaama baarlamaankaasi uusan sifo sharciga ku imaan, hortooda waa shay waxaa la dhihi karaa qaanuunka illegally ah, laakiin in aan wax la samayn baa ka xun in wax la sameeyo. Wixii la sameeyana waxaa lagu khasban yahay mar walba in la taageero, ma garata.
Marka khilaafaadka iyo isqabqabsiga shirka maadaama uu batay, ma isku daydeen inaad xalisaan oo la dejiyo shirka, islamarkaana beelihii dib la isugu yeero si loo habeeyo nidaamkii Ahlusunna Waljamaaca?
Runtii systemkii shirkan laga malaynayey ama uu ku haboono hortana waxay ahayd ama wax ku hagaagi karaan Ahlusunna Waljamaaca waxay ahayd in wax la qorto. Haddaan calaamad yar ku siiyo sharci darrada meesha ka socota ama ka dhacday, masalan markii la doortay guddoomiyihii Xirsi, baarlamaanka laftiisii waxay u codeeyeen guddoomiyihii guddiga fulinta iyo laba ku-xigeen, taasoo ah system aan maaragtay meesha ku habboonayn. Waxay ahayd ninkii la doortay inuu isagu dad soo propose gareeyo, dadkaasna markaa baarlamaanku markaa ay maaragtay kalsooni siiyaan ama ay u diidaan oo markaa uu soo bedelo. Goobtii lagu doortay guddoomiyaha ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyihii guddiga fulinta, baarlamaankii doorteen, laba ku-xigeenna waa doorteen. Waxaasoo dhan illegal weye. Waxay ahayd guddoomiyaha guddiga fulinta inuu keeno, baarlamaanku markay aqbalaanna uu soo dhiso gole mataqaanaa xukuumadeed ama golo xoghayayaal, sida hadda systemka ay isticmaalaan, golayaashaasoo markaa ay ku jiraan ku-xigeenadiisii isaga uu kusoo dhawaaqo, sida hadda nidaamka federaalka ah oo dowladda Soomaaliya oo kaleeto. Marka wixii oo dhami waxay la dumeen oo aysan haddana haddii hadda la taageeray haddaan la taageerin midna aysan u shaqaynayn. Ahlusunna Waljamaaca waxaysan lahayn wax u qoran. Midda labaad, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca runtii waxay isaga shaqaynayeen caqiidadii ay maaragtay qabeen, maaha dad maaragtay runtii haysta ama helay xuquuq ku filan. Sidoo kaleeto dadkii deegaanka ahaa masalan oo shacbiyeed wax kale ah oo lagu celiyey ma jirto, wax cilmi ama aqoon ama tacliin ama development horumarkii oo lala sameeyey ma jirto, wax tala ah oo laga siiyey odayaashii ama maaragtay salaadiintii ma jirto, wax sidoo kale ganacsatadii laga siiyey oo maaragtay tala ah oo laga qaadayay maaragtay khadamaadkii iyo canshuurihii iyaduna ma jirto. Marka waxaa moodaa arrimahoo dhan arrimo aad iyo aad isugu dhex yaacsan oo u baahan talo aad iyo aad u xeel dheer iyo meel degan in lagaga wada hadlo oo maaragtay ay yimaadaan. Maxaa dhacay? Waxyaalahaana soo maray waxaa ka mid ahaa in markii arrimihii soo dhawaadeen oo in maaragtay ergooyinkii Mudug oo kaleeto ama mataqaanaa Hiiraan oo kaleeto in hanjabaad lagu sameeyo, waxyaalaha halka ka dhacay bay ka mid ahaayeen. Waa jecelahay inaanu maaragtay Ahlusunna Waljamaaca midnimadooda iyo isukeenkooda aanu ka shaqayno, laakiin hadda waxaa moodaa mas-uuliyaddaasi inay u taallo tan ugu culus inay u taallo guddoomiyaha cusub oo maaragtay meesha yimid iyo dadkii meesha sii joogay. Ilan iyagii waxaa la rabaa inay ama arrintii qayb ka noqdaan ama ogolaadaan. Kollay sidii Ahlusunna Waljamaaca ay shirka u yimaadeen ama dadka Ahlusunna Waljamaaca taageersan sidii ay filayeen inay waxa ay jecel yihiin uga soo baxaan, run ahaantii ugama soo bixin. Waxa la waayey siqo badan ayay ku waayeen Ahlusunna Waljamaaca shirkan. Waan rajaynaynaa in ama dowladda federaalka ama dowladda Ethiopia taageerta ama Ahlusunna ama ashraafta maxaato u badan hadda Kenya oo Nairobi joogta inay systemkan ka fiican ay u sameeyaan Ahlusunna Waljamaaca oo gobolkan ka wanaagsan ay u sameeyaan. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Waxaad ii sheegtay in beelaha qaar lagu sameeyey hanjabaad, sida beelihii ka socday amaba ergadii ka socotay gobolka Hiiraan oo kale. Hanjabaadahaas iyaga ayaa sameeye lagu eedeynaya?
Waxaa lagu eedeynayaa dadkii maamulkii hore Ahlusunna Waljamaaca ka tirsanaa iyo maaragtay dadkii iyaga la xiriiray oo gaar ahaan joogay magaalada Caabudwaaq.
Marka
Himad weyn ay
miyaan la isdhihi karin marka ergada ka baxday shirka oo kale oo ku laabatay gobolladii ay ka yimaadeen waxa ay ka soo horjeedaan guddoonka cusub ee loo doortay Ahlusunna Waljamaaca?
Maya, ma aha, maba intuusan imaan ka hor ayaa loo hanjabay, oo waxaa loogu hanjabay mataqaanaa saddex beelood maadaama ay tashatay waa ku khasbantihiin intiina kaleeto. Iyaguna waxay soo jeediyeen Galgaduud Bari masalan, waxa weeyaan degmooyinka Galcad, Galhareeri masalan, Ceeldheer masalan, degmooyinkaas ilaa shan meelahaasa, Hiiraan ergadi ka timid, Puntland iyo Galmudug ergadi ka timid, dhammaan waxay soo jeediyeen in siqa la siiyo maadaama ay erge rasmiya oo sharciya ay yihiin oo yimaadeen, in la siiyo maaragtay kalsoonidooda iyo taladooda wax laga qaato, aqlabiyadiina iyagu ay yihiin marka la fiiriyo xagga deegaanka. Laakiin hanjabaadahan maaha wax shacbiyadoo dhan ka yimid, dad maamulkii hore ku jiray oo shinsanaya maamulkaana in iyaga keliya ay noqdaan. Waxaad garanaysaa guddoomiyaha talada iyo kuwa ku xiga waa kuwii joogay, guddoomiyaha maaragtay fulinta iyo kuwa ku xiga waa kuwii meesha joogay. Waxa un isbedelay waxa weeyaan Xirsi unbaa meesha kusoo kordhay, intoodii ayaa un meeshii isku ceshatay. Marka dadka khusuusiga ayay ka yimaadeen hanjabaadaha, mana aha wax loola jeeday guddoomiyaha cusub, wax loola jeedi karana ma ahayn oo meesha waa mu imaanin.
Guddoomiyaha cusub ee haatan loo doortay Ahlusunna waa dadka qurba joogta, islamarkaana lagu tiriyo inuu nin aqoon-yahana yahay. Maxaad is leedahay marka waa uu kusoo kordhin karaa shirka Ahlusunna amaba guud ahaanba maamulka guud ee Ahlusunna?
Waxaan aaminsanahay inuu fayraski kusoo kordhin karo inuu maamul wanaag ka sameeyo gudaha magaalooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee haystaan. Waxaan aaminsanahay inuu tacliinta iyo waxbarashada uu kor u qaadi karo. Waxaan aaminsanahay inuusan maaragtay tallaabooyin dardar la gelin doonin mataqaanaa inuu magaalooyin cusub xoreeyo. Waxaan aaminsanahay inuu awood u leeyahay inuu u sameeyo mataqaanaa Ahlusunna Waljamaaca kulamo kuwaan ka ballaaran, ama gudaha ka dhaca ama dibadda ka dhaca. Waxaan aaminsanahay inuu wax u qori karo oo maaragtay nidaam system ay u sameeyo, isaga oo run ahaantii dhaliilaha hadeertaan ka muuqday ahayd maalintii la doortayba inuu sharci darro fasaxay oo baarlamaanka ay doorteen guddigii fulinta, guddoomiyihii guddiga fulinta iyo ku-xigeenna, taasoo ah illegally, waa wax aan sharci ahayn oo diinta Ilaahayna ogolayn, qaanuunkuna ogolayn oo mataqaanaa. Waxaan aaminsanahay haddii uu kalsooni ka helo dadka uu ka dhashay iyo dadka uu la nool yahay inuu keeni karo accountability, inuu la xisaabtan la sameeyo, responsibility waxa inuu qaadi karto aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay runtii maadaama uu nin qurba joog yahay xagga tamaadaynta iyo ciidanka inuu qaabis ka noqon doono ayaan aaminsanahay. Laakiin xagga degmooyinka hadda mataqaanaa Waljamaaca gacanta ku hayaan, waxaa laga filaya waxa weeyaan inuu taladii odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka uu wax kaga soo celiyo si tacliintii iyo horumarkii marka ay u yimaadaan. Waxaan aaminsanahay inta la hayo inuu wax ka tari doono, inta maqan laakiin ma aan aaminsanay inuu wax ka tari doono.
Shirka marka ka socda Caabudwaaq waxaad moodaa inuu waktigiisii dheeraaday, islamarkaana bil iyo ka badan uu sii socdo. Miyaan la isdhihi karin Ahlu Sunna waxa ay meesha isugu keentay waxay isu bedeleen qaab qabiil?
Runtii waa muuqatay markaan kuu sheego sida mataqaanaa hadda shirki waa dhammaaday oo hadda 2 beri kahor ku dhammaaday, laakiin sida muuqata waa calaamadahaasi waa soo baxeen. Soomaaliduna badanaa qabiil kama tagto. Waa arrintaasi waa arrin runtii muuqata oo calaamadaheedii muuqdaan, oo sidii hadda Soomaalidu ka filaysay ama dadka caqiidadan ahaa in ay loo diyaarin doono mataqaanaa guddiyaal maslaxadda ka shaqeeya ama Soomaali isu keena ama qabaa'ilka heshiisiiya, magac fiican dad ku yimaado oo walaalnimo ah, dad u gogol dhiga, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee wakti badan u harin, dad u gogol dhigi kara inay Soomaaliya Ilaahayna mataqaanaa kuwii dhibta sameynaya uu garabkooda ka kacay meelo badan ay ka baxeen, dad u gogol dhigi kara inay maaragtay dadkii dhex galaan oo dadkii Soomaaliyeed taladoodii iyo waxoodii ay socoto. Waxyaalo badan oo laga filayay shirkan ayaa mataqaanaa meesha ka baxay. Mathalan annaga qoladayada hadda Puntland ka timid, Puntland waa wadan hadda.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno.
Soomaali baa tamar yaru intaanad diburin tarankan antara ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad diburin tarankan antara ku siine warhooy timir lafaa ku